Dhagaxda sintiyaa la keenay.
Soddonka, gaar ahaan xaafadaha inta u dhexaysa Balaagsii iyo Baar Ubax, ayaa waxaa saameyn ku yeeshay islamarkaana waddadii ay ku xirantay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddada ayaa u xirantay islamarkaana aysan haatan isticmaalaynin gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale dadka lugaynaya. Waxaana inoo sheegay in qaybo ka mid ah waddooyinka ee soo gala waddadan weyn ee Soddonka in biyo lagu soo furay, sidoo kalena meelihii ay ka bixi lahaayeen la xiray. Sidoo kale halkan waxaa ku xiran biyaha gudahooda ee dhagxaan ay dhigeen, sida la sheegay dadka xaafadahan degan. Sidoo kalena waxaa dhib ku qaba dadka shacabka ah iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha ee waddadan isticmaala. Sidoo kale dadka isticmaala waddadan oo ay ugu badan yihiin gaadiidleyda oon la hadalna waxay naloo sheegeen in maalin walba si maalinla ah halkan looga qaado canshuur dowladdu si maalinla ah iyo bilaba u qaado. Sidoo kalena haba yaraatee wax lagu qabto canshuurtaasi aysan jirin. Qaar ka mid ah gaadiidleyda, ganacsatada iyo sidoo kale bajaajleyda ee waddadan isticmaala iyo sidoo kale dadka lugta ah ayaa inooga warramay dhibka ay ku qabaan waddadan aysan dowladdu ilaa iyo haatan waxba ka qaban.
Qashinka magaalada la isaga soo daadinaya waxba laga qabanin oo ninka u soo dhiibana laga hadlayn. May maqashaa? Ninkii u soo dhiibaya in macnaha xabsidaan laga dhigaba, kan wadana la ganaaxaba, ayadana waa loo jeedaa, laakiin waa la iska mermeera. Kuraasaa lagu diriraa maalin alla keeno iyo waxaan loo jeedin. Marka tan hoose in loo soo gudbo, midda hoose in loo soo gudbo. Maamul aduma maarata maamul meel joogo, meel oo macnaha dacwad ka furantao la tegi karo maanta ma sheegi kartaa? Ma jiro. Ugu dambeyn waxaan baaq soo jeedinayaa, wax loo jeedo waayo waa in wax laga qabtaa. Gaadiidlayaan nahay, waa dhibanna.
Waxaa dhib ku qabnaa halkan aad u jeedaan biyaha yaallo, sida aad u jeedaan dhagxaanaha nimankii ganacsatada ku shubteen. Gobolkiina maalin kasta waxaa nagala qaadaa boonadan oo joogsanayn oo 43,000 oo subax kasta oo dheeliya waxaa nagala qaadaa waddada Warshadaha iyo waddada Calikamiin. Maalin kastana haddaada shaqayna dir waa lagaa rabaa. Dhibkaanna waa ku qabnaa. Midda kale soosta waxaa jirta oo 3 biloodlaha oo annaga nagala qaado oo gaadiidka laga qaado oo saddexdii biloodba $47. Halkan sidaa ujeeddaan halkaa waddaa la maraa waa jaamay noqonaysaa. Subax sidaa usoo shaqo tagto waxaa laga yaabaa inaad ka baxdo 11 saac. Badrooniga gaariga iska lahaa midda kale wuxuu kaa rabaa lacagta gaariga. Dhibaatadan aad ujeeddaan oo halkan ka taagan, runtii intii oo wax garanaysa ama gobol ha ahaato ama dowladda ha ahaato ama ganacsata ha ahaato, intii Ilaahay wax u dhiibay oo ummadda muslimiinta ah, halkan sidaa ujeeddaan dhibaa lagu qabaa oo gaadiidkii dhibay ku qabaan, dadweynihii dhibay ku qabaan. Sidaa ujeeddaan horteenaan gaadiidku isku xiran yahay, meel laga baxa la'nahay, ilaa saakana sidaa ugu godoosannahay. Waa markii roob da'aba sidaanay u xirmaysaa dhibaatada. Markii roob yarba da'aba nin kastaba biyo gurigiisa irdiisa ka soo caratuuray. Halkan goobay marka biyo iskugu imaanayaan ay fadhiisanayaan. Marka dhibaatada ugu badan meeshaanaa ku qabnaa oo dhibaatada ugu badan halkaana nagu haysataa. Waxaa soo jeedinayaa dhammaan intii dowladda gobolka hadda waraaqadan aa ujeedaan gobolkii ka shaqaysaa soostaa la yidhaha 43,000 oo baaqanaynin waay gobolkeena ka shaqaynaysaa. Marka haddii annaga wax noogula qabayn, haddii nagala dhaafo oo guddigii wax noo qaban lahaa, lacagtan annaga booyada biyaha waa lagu aruuri karaa haddii wax lagu qabanayo. Calaa gaadiid 43,000 laga qaaday lacag weyn waa wax weynay qabataa. Laba booyadoodoo loo soo diraa nagu filan. Marka gobolka, madaxda dowladda, dhammaan siyaasiyiinta, mucaaradka, intii siyaasad waddanka oo shuqul ku leh, waxaa ka codsanaynaa intii isku eg intii isku soo jeedi lahaayeen waddankiiyaa baaba'san in waddanka wax laga qabto oo dadka dhibaatada laga kor qaado.
Waxaan nahay businessleyda, dukaanleyda meeshaan degan xaafaddan Balaagsii. Waxaa xiray biyo aa arkaysaan sida ay u yaallaan, wax wax ka qabanaya male. Xataa carrakaawo ayaa lagu jaray oo biyihii ayaa xiray. Marka dhib badan baan ku qabnaa haddaan nahay businessleyda iyo dukaamada meeshaan degan. Wallaahi niyahu intii roobabkan bilowdeen waxaa jiri jiray waddooyin ay biyuhu maraan, meelo ay maraan oo iskoolkan ah. Jidgooyooyin baa loo dhigay, waa la xiray. Dadkii biyihii way xireen waddadii oo dhanna. Hadda waxay noqotay meel biyo galeen oo biyo fadhiistaan. Marka muddo 2 bilooda oo roobkan uu da'ayey ku dhowaad sidaas ayay waddadu u xiran tahay una go'an tahay. Waddadii muhiimka ahayd oo ahayd jidka Soddonka oo si aada dadka iyo socodka iyo businesskaba muhiim u ahayd. Annagu waxaan nahay dukaanley, businessley meeshaan aan degannahay. Businesskeenni in muddo 2 bilooda wuu xiran yahay. Dowladdu canshuur bay ka qaadaa, lacag baa nala ka qaadaa, waddooyinkiina wax wax loogu qabanaya ma jiraan.
Dhibaato weyn ayaan ku qabnaa horta roobkan dhiiqadaa meesha taalo. Inta badan bi'aleyda maaragtay dhib ay ku qabtaa baabuur sida badan.
Waana biyo xireen saa hadda ujeedid, godad beenaa ku yaallo. Waxaa loo baahan yahay in garabna la siiyo oo biyahan meeshaan baabuurta in badan oo ciil ay ku qabaan ciddii garab ka sii lahayd oo biyahan ka bixi lahayd. Marka ani waxaan leeyahay biyahan garab laga siiyo ciddii oo awood ku leh amba ciddii ay qusayso. Soonka oo bilowda ilaa haddeertaan ee biyaha ay waddada xiran tahay, biyaha u xiran tahay. Luuqaanay maraan baabuurta inta badan iyo xaggay maraan, dhibayna ku qabaan. Badanaa waddadana way xiran tahay, gaadiidka rafaaday ku qabaan. Waxaan leeyahay dadka ku shuqul leh inay biyahan dhibaatada dadka ummadda ku haya baabuurta inay garab siiyaanaa qabaa.
Magaalada Muqdisho waddooyinka ugu muhiimsan iyo qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho ayaa saameyn ugu badan waxay ka soo gaartay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in xaafadaha qaar guryihii roobabku ay ku soo dumaan. Sidoo kalena waddooyin badan oo muhiim u ahaa isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo shacabkaba ay u xirmeen roobabkii iyo biyaha ee waddooyinka yaalla, sidoo kalena ay dowladdu aysan waxba ka qaban. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.